Afar kulan kadib, yaa ku guuleysan doona horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa? Su-aasha isweydiinayaan taageerayaasha daawada horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyadoo wakhtigani ay kaalinta koowaad ku jirta Gaashaan, labaad ay ku jirto Goodir, saddexaad ay ku jirto Xidigaha Cirka, afaraad ay ku jirta Asluubtu, shanaad ay ku jirta Maaliyaddu, lixaad ay ku jirto Dowladda Hoose caasimadda Hargeysa, toddobaad ay ku jirto Baanku, sideedaad ay ku jirto Komishanka Maamul Wanaagu, sagaalaad ay ku jirto Tamartu, 10aadna ay ku jirto Caafimaadka. 14 kulan oo la ciyaaray horyaalkani. Haddaba horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa gelaya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo kooxaha hogaaminaya ay isku hayaan dhibco aada u yar. Kooxda Gaashaan ayaa haysataa 30 dhibcood 14 kulan ay ciyaartay, waxaanay ku jirtaa kaalinta koowaad, waxaana 5 dhibcood ka sareysaa kooxda ku jirta kaalinta labaad, iyadoo haysata kooxdaasi 25 dhibcood, waa Goodire. Halka kaalinta saddexaad ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka, iyadoo haysataa 25 dhibcood 14 kulan ay ciyaartay. Kooxdani ayaa kulamadii ugu dambeeyey soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo ka badinaysay kooxaha ugu awooda badan horyaalkani. Waxaa kaalinta afraad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Ciidanka Asluubta, oo iyadu ah kooxda xil ciyaareedkii hore soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan, sidoo kalena soo bandhigta xil ciyaareedkani qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo haysata 23 dhibcood, waxaana kaalinta koowaad laga hayaa 7 dhibcood. Waxaa kaalinta shanaad ku jirta kooxda difaacanaysa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, waa Maaliyadde, iyadoo kaalinta koowaad laga hayo 10 dhibcood, waxaanay haysataa 20 dhibcood. Waxaa kaalinta lixaad ku jirta kooxda Dowladda Hoose caasimadda Hargeysa, iyadoo haysata 18 dhibcood, waxaanay kaalinta koowaad laga hayaa 12 dhibcood 14 kulan ay ciyaartay. Waxaa kaalmaha ugu dambeeya ku jira kooxaha kubadda cagta Baanka, Tamarta iyo Caafimaadka, oo ah kooxda ugu hooseysa xilli ciyaareedkani horyaalka caasimadda Hargeysa, taasoo haysataa 7 dhibcood 14 kulan ay ciyaartay. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira Tamarta oo haysata iyadu 10 dhibcood. Tamarta ayaa iyadu ah koox xilli ciyaareedkani aan soo bandhigin qaab ciyaareed wanaagsan marka loo eego xilli ciyaareedkii hore soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan. Labadan kooxood ayaa usii dhowaanaya inay hoos ugu dhacaan horyaalka heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kaalmaha toddobaad ku jirta kooxda Baanka oo iyadu haysata 16 dhibcood, halka kooxda Komishanka Maamul Wanaagu haysato 16 dhibcood. Komishanka Maamul Wanaag ayaa iyadu ah kooxda keliya ee kasoo daaraxday saddexaad, labaad, waqti xaadirkana joogtaa koowaad, kooxdani uu leeliyo Macalin Siciid. Haddaba toddobaadka 15aad waxa uu kulamo adag dhex mari doona kooxaha kubadda cagta Asluubta, Maaliyadda, Tamarta iyo Baanka, Xidigaha Cirka iyo Caafimaadka, Goodir iyo Komishanka Maamul Wanaagga, halka kulanka ugu adag toddobaadkan la ciyaari doono, kulanka ugu dambeeya, waa Gaashaan iyo Dowladda Hoose caasimadda Hargeysa. Haddaba daawade, aduu yaad is leedahay way ku guuleysan doontaa xil ciyaareedkani 2024 2025? Afar kulan ka bacdi, kooxdee ayaa noqon doonta kooxda kor u qaadi doonta koobkani ku dhow dhammaadka? Abukar Galiixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.